Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkir, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland, Cabdicasiis Maxamed Macalin, ayaa maanta lagu dhaariyay qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa goobjoog ka ahaa dhaarta wasiirada, waxaana dhaariyay xubin ka tirsan maxkamadda sare ee dowladda Puntland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Axmed Sheeke iyo STN TV, Garowe.